Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat Ruum ayaan ku jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 25aad. Qowluhu tacaala: wamin aayaatihi an taquuma alsamaau waalardu biamrih ثuma ida dacaakum dacwata min alardi idaa antum takhrujuun. Waxaa inoo soo socday 10kii adilo ee tusayey waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awoodda Ilaahay ee dhammaystiran, awoodda dhammaystiran ee Ilaahay u leeyahay inuu khalaa'iqda iyo addoommadii uu soo celiyo, soo saaro. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii tusayey ayaa inoo socday. Waxaan soo akhrinay toddobo, kii sideedaad baan maraynay, oo waxaan horey u soo akhrinay oo daliilka koowaad ahaa noolaynta iyo dilidda. Midka labaadna wuxuu ahaa bilaabashadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama abuuristii Ilaahay u abuuray bini aadamka. Daliilka saddexaadna wuxuu ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsadeenna inooga abuuray xaas aan ku xasilno, dhexdeennana uu yeelay mawaddatan wa raxma. Daliilka afaraadna wuxuu ahaa khalqu asamaawaati waalard, samaawaadkan iyo dhulkan abuuristooda. Daliilka shanaadna wuxuu ahaa ikhtilaafu alalsinati waalalwaan, luqadaheenna kala duwan iyo midabkeenna kala duwan, iyaduna waxay ka mid tahay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ku tusaya. Daliilka lixaadna wuxuu ahaa alraaxatu waalxarakatu fi lleyli waannahaar, inaanu habeenkiina nasanayno, seexanayno, maalinkiina aan fadligii iyo risiqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu raadsanayno. Daliilka toddobaadna wuxuu ahaa albarqu waalmatar, hilaaca Ilaahay ina tusayo subxaanahu wa tacaala ama roobka, khawfan wa tamacanna Ilaahay inoo tusayo, isagoo inagu cabsiinaya ama nagu rajogelinaya. Daliilka sideedaad baan ka bilaabaynaa, wa min aayaatihi. Marka wa min aayaatihi, Allah aayadihiisa waxaa ka mid ah ku tusaya awooddiisa dhammaystiran, an taquuma, inay taagan tahay, assamaa'u samadii iyo waalardu dhulkii inay taagan yihiin, biamrihi, Allah amarkiisana ay ku taagan yihiin. Uma kadibna idaa goortii dacaakum Rabbi uu idin yeero, dacwatan yeerid, dacwatan yeerid, min alardi dhulka xaggiisa markuu idinkaga yeero, idaa markaaba antum idinku takhrujuuna kuwa soo baxayaatiin. Walahu, Allah keligii waxaa u sugnaaday, man cidda fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan iyo waalardi dhulka dhexdiisa, kullun dhammaan waxa samaawaadka iyo dhulka ku sugan, qaanituuna kuwa adeecsan oo hoggaansan weeye, lahu Allah ayay u hoggaansan yihiin. Wa huwa alle aladii allihii weeye yabda'u bilaaba alkhalqa makhluuqa, alkhalqa bimacnaa ay ilmakhluuq, abuurka ama makhluuqa midka bilaaba weeye. Uma kadibna yuciiduhu wuu soo celin doonaa. Wa huwa damiirka waxaad u celinaysaa alicaadatu, wa huwa soo celintii ayaa ahwanu fudayd badan, calayhi Allah u fudayd badan, ama wa huwa soo celintii ayaa ahwanu fudud, calayhi cala Allaahi u fudud. Walahu Allah waxaa u sugnaaday almathalu tilmaamtii iyo sifadii alaclaa ee sarraynta badnayd, fi samaawaati samaawaadka dhexdeeda ku sarrayn badnayd iyo waalardi dhulka dhexdiisa ku sarraynta badnayd. Wa huwa alle alcasiizu weeye Allaha awoodda badan, alxakiimu ee xikmadda ku tilmaama. Dayib, daliilka sideedaad ee ku tusaya calaa kamaali qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala wa cilmih waxaa weeyaan an taquuma asamaau waalardu, samadii iyo dhulkii inay taagan yihiin.
Nidaamkooda iyo taagnida ay taagan yihiin isma bedelo. Samadu sidaa unbay tahay, dhulkuna waa sidaa, isma dhaqdhaqaajiyaan, meeshooda kama dhaqaaqaan, waxba iskama bedelo. Samaduna waxay ku taagan tahay waa biamrihi, ma soo dhacayso. Dhulkuna waxa uu ku taagan yahay uu sidaa ku yahay uu ku fidsan yahay waa biamrihi subxaanahu wa tacaala. Marka in samadu ay sidaa u taagan tahay oyna waxba iska bedelaynin, duugoobaynin, dildilaacaynin, soo dhacaynin, waxayoo inoo muuqdaa aynan jirin, dhulkiina uu sidaa u fadhiyo oo aan ku dul noolnahay oo wax walba aanu ku dul samaynaynay, waxay ku tusaysaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaystiran ayuu ku tusi. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuulaa walain zaalata in amsakahumaa min axadin min bacdih. Samada iyo dhulku waxay ku taagan yihiin waa amar Ilaahay. Ilaahay hadduu fasaxay cid celin kartaa ma jirto, amar Ilaahay ayay ku taagan yihiin. Marka samadii iyo dhulkii nidaamka inay ku socdaan sugan yihiin waa wax loo daliilsan karo awoodda Ilaahay, kelinimada Rabbi subxaanahu wa tacaala, bacigii iyo isa soo saaridii. Uma idaa dacaakum, Rabbi markuu idin yeero, dacwatan, waa masdaru mara la dhahaa, hal mar waay. Dacwatan yeedhid, hal mar yeedhid, hal mar markuu Rabbi idin yeero, min alardi dhulka xaggiisana idinkaga yeero, waa soo saaristii. Idaa markaaba, idaadu waa fujaa'iya la dhaha, kada waa markiiba, antum idinku takhrujuuna kuwa soo baxayaabatiinba. Waxaan aad la yaabantiinoo leediin yaa ina soo celinaya, yaa man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, see laysu soo celinayaa? Bini aadamka sidaa u faraha badan yaa soo noolaynaya? Yaa ogo ciddii bay ku darsoomeen. Arrinku waa fudud yahayo, hal mar buu Rabbi idin yeeri doonaa. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ayib, kaa waa daliilka sideedaad ee aad u daliilsan karta awoodda Ilaah iyo bacdiga. Walahu, daliilka sagaalaad, walahu man fi samaawaati waalardi kullun lahu qaanituun. Waxaa weeye waa khuduucu lkowni kullihi lilaahi subxaanahu wa tacaala. Koonkan oo dhan wuxuu u hoggaansan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhammaan samadu waa taagantahay, isma bedelayso amarka Ilaahay. Dhulkii kadalik, qoraxdaa soo baxaysay soo dhacaysaay waxay ku socotaa waa Rabbi bay u hoggaansan tahay. Dayaxii, roobkii, bini aadamka sidoo kale, xilliga uu dhalanayo, xilliga uu dhimanayo, hadduu xanuunsanayo, hadduu caafimaad helayo, hadduu risiq helayo, hadduu faqiir noqonayo, ya dhammaan ma cid baa laga waraystaa? Maya. Gaalo yar, gaalo iyo jinta qayb ka mida baa waxay diideen in Rabbi subxaanahu wa tacaala u sujuudaan, Ilaahay caabudaan. Laakiin iyadoo sidaa ay tahay waxaa ku dul socda qadarkii Ilaahay baa ku dul socda, oo maamulkii Ilaahay baa ku dul socda, oo xilliga ay noolaanayaan iyo xilliga ay dhimanayaan iyo hadday farxayaan iyo haddii la dilayo iyo hadday kulli shay uu ku dul socdaay waa amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka koonkan oo dhan qaanituuna kuwo hoggaansan weeye, lahu Allah bay u hoggaansan yihiin. Waxa Ilaahay doonaayo ma khilaafi karaan. Dayib, taana waxay daliil u tahay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daliilka tobanaad ee ugu dambeeya adiladii waxaa weeyaan waa qadiyatu albacthi wannushuur, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood dhammaystiran, cilmi dhammaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala le awoodana inuu khalqiga soo nooleeyo, keligii cibaado mudan yahay. Waxaa ku tusaya wa huwa Alle aladii allihii weeye yabda'u bilaaba alkhalqa abuurka isagaa bilaaba, uma yuciiduhu isagaana soo celin doona. Siduu u bilaabay buu u soo celin doonaa. Wa huwa ahwanu calayhi, maxaa laga wadaa marka? Wa huwa waxaad u celin banaanay, wa huwa alicaadatu soo celinta ayaa ahwanu fudayd badan calayhi cala Allaahi bay u fudayd badan tahay. Waa markii loo fiiriyo awooddeenna si caqliyaysanoon fahmi karna Ilaahay noola hadlayaa. Soo celinta iyo bilaabidda markii annaga awooddeenna loo fiiriyo Keebaa inoo fudud? Soo celinta inoo fudud, sooma? Shaygan inaad bilowdo oo aad adigu bilowdaba cidina ay kaaga horeynin way adagta, laakiin shaygii adigu aad samaysay iminka haddaad burburisood baabi'iso, haddii lagu yidhaahdo mar labaad samay, way kuu fududahay, waddadii unbaad maraysaa, soo maha? Bini aadamkiibaa sidaa ah. Shaygii uu horay u sameeyey ku celi haddii la yidhaahdaay, sidii hore waa uga fududahay. Ayib, maxaad u dhahdeen marka? Gaaladu waxay odhanayeen sidaan sheegnay, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina abuuray, cirka isagaa abuuray, dhulka isagaa abuuray, koonkan oo dhan isagaa abuuray, laakiin wax qiyaamo la yidhaahdo ma jirto, ma soo celin karo. Bini aadamka markuu dhinto mar labaad inuu abuuruu nooleeyaay ma awoodo. Waa maxaa dhacay? Way adag tahay, ma samayn karo. Bini aadamka wixii uu sameeyey dib u soo celi haddii la yidhahdana waa fududahay. Caqligaa ka war, wa huwa ahwanu calayh. Ama waxaan leenahay ahwanu, tafsiirka labaad waa ismu tafdiil laysa calaa baabihi baa la yidhahdaa, oo ahwanu bimacnaa hayin baa laga wadaa. Wa huwa soo celintu ahwanu waa fududahay, calayhi Ilaahay waa u fududahay, kuma adka. Dayib, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaamna, xadiisulqudsigii, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bini aadamku waa i beeniyey waana i caayay. Bini aadamku laba isugu kay daray, inuu i beeniyey iyo inuu i aflagaadeeyo i caayay. Rabbi wuxuu yidhi: faama takdiibuhu iyaaya faqowluhu lan yuciidanii kamaa bada'anii. Beenintuu i beeniyey waxaa weeye hadalka uu yidhi bini aadamku: Rabbi ma awoodo inuu isoo celiyo siduu markii hore ii bilaabay, abuuristayda siduu u bilaabay uma awoodo mar labaad inuu isoo celiyo. Amaa cayda ay bini aadamku ay caynayaan waa inay yidhaahdeen: ittakhada allaahu walada wa ana alaxadu asamad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, baa Rabbi yidhi subxaanah. Cayduna taa wey. Ayib, aayad kalena Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: afacayina bilkhalqi alawal bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Ma abuurkii horaan ku daalnay oo sidaa daraaddeed bay uga shakiyeen abuurka dambe? Oo abuurka hore haddaan ku daali lahayn waxaa la dhihi lahaa abuurka dambe waa daalaye, abuuris ma jirto labaad. Afacayinaa bilkhalqi alawal, war ma abuurkii horaan ku daalnay oo sidaa daraaddeed bay uga shakinayaan abuurka dambe. Walahu almathalu alaclaa, Allah waxaa u sugnaaday almathalu tilmaam, alaclaa sifada iyo tilmaamta ugu sarraysa. Almathalu alaclaa maxaa laga wadaa? Almathalu alaclaa siday culammadu ku fasireen waa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Almathalu alaclaa waa kalimatu tawxiid, Ilaahay baa iska leh. Laa ilaaha ila Allah, Rabbi baa leh. Fi samaawaati buu ku leeyahay, samaawaadka dhexdooda, iyo waalardi dhulka dhexdiisa. Wa huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun. Alla waa Rabbi midka lagu caabudo samada, dhulkana lagu caabudo wey. Saasaa laga wadaa walahu almathalu alaclaa fi samaawaati walard wa huwa alcasiizu alxakiim. U fiirso, 10kii daliilan soo wadnay Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey wahuwa alle alcasiizu. Laba magacuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacala. Labadaa magac si fiican u fiiri, waxaan ka soo hadlaynay iyo labadaa magac siday isku waafaqsan yihiin. Alcasiiz, Allaha awooda badan, alxakiimu, xikmadda ku tilmaamay. Bacdigu wuxuu u baahan yahay baan dhahnay, in badanna waan sheegnay, awood dhammaystiran iyo cilmi dhammaystiran. Alcasiiz waa alla haalibaho awooddiisu dhammaystiranta. Alxakiim, xakiim waa maxay? Xakiim waxaa la yidhaahdaa shay walba meeshiisii ku habbooneed buu dhigaa. Shay walba meeshiisii ku habbooneed markaad dhigaysa maxaa ka horreeyey? Cilmi baa ka horreeya dee, mise waa iskaga nasiibsanaysaa? Ma jirto. Shay walba meeshiisii ku habbooneed markaad dhigayso waa in cilmi dhammaystiran uu jira. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awood dhammaystiran iyo cilmi dhammaystiran iyo shay walba meeshii ku habboonayd inuu dhibuu ku tilmaaman yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, Alcasiiz Alxakiim. Bacdiga iyo qiyaamaduna intaabay u baahan yihiin weeye. Daraba lakum maala min anfusikum hal lakum mima malakat aymaanukum.
Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga waramay 10 daliil oo tusaya waxdaaniyadiisa iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awoodo albacthu, bacthu nnaasi bacda mowtihim, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale inaga siinaya, tusaale caqliya oo aan fahmi karno oo cajiib ah baa Ilaahay wuxuu inaga siinayaa mushrikiinta, gaalada. Gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayrkii caabudaysa, tusaale aan fahmi karna Ilahay inaga siinaya cajiib ah. Daraba allaahu, daraba dheh, Allah wuxuu yeelay, lakum idinka wuxuu idin yeelay, maalan tusaaluu idin yeelay, tusaalahaasoo min anfusikum nafafyaalkiina ka ahaaday. Hal lakum, tusaalihii waa kan, hal lakum ma idiin sugnaaday, mimaa malakat, mimaa kii xaggii ama mimaa malakat xaal uu ka mid ahaaday kii malakat ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinnu ay hanteen xaggiisa ma idinkaga sugnaaday min shurakaa'a kuwa wadaaga fii maa shay dhexdii idinla wadaaga rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay, oo fa antum idinku fiihi wixii aan idinku arsaaqnay dhexdiisa sawaa'un aad tihiin kuwa ku siman. Takhaafuunahum xaal aad ka baqaysaan addoommadii ka khiifatikum cabsidiinna oo kale anfusakum nafafyaalkiinna aad ka baqdaan. Kadaalika sidaasoo kale ayaa nufasilu u kala dhigdhigaynaa al aayaati aayadihii liqowmin qowm baanu u kala dhigdhigaynaa, qowmkaasoo yacqiluuna caqli lahoo wax fahmay. Bal iskaba dhaafa, ittabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey ahwaa'ahum hawadoodii bay raaceen, naftoodu waxay jecleen, bikayri cilmin cilmi la'aan bayna raaceen. Faman ruuxii yahdii man adalla allah, faman ruuxeebaa yahdii hanuuninaya man ruux adalla allaahu allah uu lumiyey. War cid alla lumiyey yaa hanuunin kara? Wamaa lahum uma sugnaanin gaaladii min naasiriina kuwa u hiiliya uma sugnaanin. Ayib, daraba lakum maala min anfusikum, Rabbi wuxuu idin yeelay tusaalo, tusaale caqli ah waad fahmi kartaan. Tusaalaha waxaa weeye, adduunka waxaa ka jira ama hore uga jiri jiray sayid iyo addoon. Hadda addoonka ma jiri, hadda waxaa jira boos iyo shaqaalihiisii, soo ma? Waagi hore waxaa jiri jiray sayid iyo addoon, iminkana waxaa jira ruux hantiila ah ama meel ka maamulaya iyo shaqaalihiisii. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoommadiina, addoommada idinku aad leedihiin ama shaqaalaha idinka idiin shaqeeya, ma ogoshihiin hantidiinnii iyo maalkiinnii inay idinla yeeshaan oo sidaad u maamulaysaan iyaguna ay u maamulaan, sidaad u isticmaalaysaan iyaguna u isticmaalaan? Ama adigu markaad isticmaalayso aad ka baqdo, tiraahdo war hebel baa maalkan kula leh, sidaa doonta ha u isticmaalin? Taa ma dhici kartaa? Ma cid ogolaanaysaa jirta bini aadamka? Ma jirto. Dayib, su-aashu waxaa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo addoommadiisii isagu uu iska lahaa sideed u ogolaateen inaad dhahdaan Rabbi iyo addoommadiisu waa wada leeyihiin, cibaadada waa wada mudan yihiin? Oo waxay odhan jireen maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Markay xajinayaan waxay odhan jireen labayka laa shariika lak ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Sidaasay odhan jireen. Cid wax kula wadaagta Rabbigo ma jirto ilaa mid adigu aad leedahay mooye, shariik adigu aad leedahay. Tabtaasay aaminsanahay oo asnaamtan Ilaahay baa abuuray, laakiin waa shufacaauna cinda Allah. Ilaahay baan u sii maraynaa cibaado, iyagaan caabudaynaa, iyagaana Rabbi inooga ergeynaya. Ayib, addoommadan iyo dhagaxaantan iyo makhluuqan iyo Rabbi sidee wax isugu darteen, idinkuna aad u diidantihiin addoommadiinnii iyo idinku inaad wax wada yeelataan? Sus wax la fahmi kara ma aha. Tii baa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala hadlaya. Aayad kale Rabbi kii ku yidhi wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun, waxay iyagu necab yihiin bay Rabbi u yeelayaan. Gabdhihii baa ka mid ah, gabdhuhu iyagu waa aasi jireen, haddana malaa'igtii waxay leeyihiin waa banaatullah, gabdhihii Ilaahay wey.
Addoommada in waxay la wadaagaan ma ogola, laakiin waxay leeyihiin kuwan waa addoommadii Ilaahay, dhagaxaantan Ilaahay baa abuuray, Rabbina waxbay la wadaagaan. Daraba lakum, hal lakum mima malakat, war hal lakum, ma idiin sugnaatay, mimaa kii xaggii malakat ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiinoo addoommada ah xaggooda ma idinkaga sugnaadeen, min shurakaa'a, kuwa wadaaga, fii maa shay idinla wadaaga, rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay. War antidiinni iyo maalkiinni ma idinla wadaagaan oo fa antum idinku fiihi wixii aan idinku arsaaqnay sawaaun aad tihiin kuwa ku siman idinka iyo addoommadii? Takhaafuunahum, xaalaad ka baqaysaan addoommadii, ka khiifatikum, sidaad uga baqdaan oo kale, anfusakum, nafafyaalkiin. Mid xor oo hanti kula leh sidaad uga baqdo, lanna xisaab baa kaa dambaysay, sidaasoo kale aad uga baqaysaan ma jirtaa? Waa maya. Kuwaana waa addoommo Ilaahay. Rabbi iyo addoommadiisa waxba ha isugu darin. Idinkuba ma ogolidin addoommadiinu iyo shaqaalihiinu inay wax idinla yeeshaan oo hantidii idinla maamulaan. Ayib, kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yacqiluun. Bal iskaba dhaafa, sidaasa Ilahay wuxuu fahamsiinayay ittabaca aladiina, xaqa maxaa garamariyey? Waxay raaceen dalamuu, kuwii dulmiga sameeyo gaalada ahaa, ahwaa'ahum, waxa ay raaceen waa naftoodu waxay jeceshahay, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Aayad kalena waa nabiga soo marna: waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Waa baadiyoobaya ruuxu mar hadduu raaco naftiisu waxay jeceshahay, wax walba ka filo. Dayib, inta badanna bini aadamka waxa jeedinayay, xaqa ka jeedinayay, xumaanta ku riixayahay waa naftiisu waxay jeceshahay. Nafta haddaan la iska qaban, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Tii mu'minadda ahaydee Ilaahay rumaysnayd baaba la kari laayahay, tug gaala maxaa u maray? Tug gaal ah wax walba ay doonayso in loo sameeyo wey. Ayib, wax celinaya ma jirte. Faman yahdii man adala Allah, faman yahdii, yaa hanuunin kara, man adala Allahu, cid Ilaahay baadiyey? Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, kuwa u hiiliya. Faaqim wajhaka marka. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay gaaladu inay hawadoodii raaceen. Maxaa marka habboon in la raaco? Diinta aanu raacayna Ilahay inoo sheegaya. Faaqim, toosi, wajhaka, wejigaaga, lidiini, diinkii ku toosi, xaniifan, xaalaa tahay mid leexanayo diimaha xun oo dhan ka leexanaya, diinta toosanna u leexanaya. Fitrat Allaahi ilzamuu, soo qadaro ficil laazima oo joogteeya, fitrat Allaahi, Allah qaab abuuridiisii, qaab abuurkii Ilaahay yaa joogteeye, allatii taasoo fatara uu abuuray Alleh annaasa dadka calayhaa korkeeda uu ku abuuray. Laa tabdiila, wax badelid ah, likhalqi illaahi, Allah abuurkiisa la badelaa ma jiro wey. Laa tabdiila, wax badelida, likhalqi illaahi, Ilaahay abuurkiisa uma sugnaanin. Daalika kaah ayaa addiinu, diinkii ah, alqayimu ee toosnaa. Walaakina akara annaasi, laakiin dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Muniibiina xaala aad tihiin, diintii ku toosnaada, muniibiina xaala aad tihiin kuwa noqonaya diintii laazima, xaalo aad tihiin muniibiina kuwa noqonaya, ilayhi, Allah xaggiisa u noqonaya. Wattaquuhu, Allah ka baqa oo iska jira. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaadiina toosiya. Walaa takuunuu, ha noqonina, min almushrikiina, mushrikiinta kuwo ka mida ha noqonina. Min aladiina, min almushrikiina ka bedel, min aladiina kuwii oo kale ha noqonina, faraquu, kala geeyey oo kala qaaday, diinahum, diinkoodii kala geeyey, oo wa kaanuu ahaadeen shiican kooxo. Kullu xisbin, xisbi walba, urur walba, bimaa ladayhim, agtooda waxa ah, farixuuna, kuwa ku faraxsan wey. Faaqim wajhaka liddiini xaniifa. Faaqim, toosi, wajhaka, wejigaaga, Nebi Maxamedow, liddiini, diinkii ku toosi, xaniifan, xaalaa tahay mid leexanayo diinta toosan u soo leexanaya. Fastaqim kamaa umirtay la mid tahay, diinta toosan wejigaaga ku toosi. Ayib, fitrat Allah laazima, fitrat Allaahi, Ilaahay fitradiisa. Fitrat Allaahi halkaa maxaa laga wadaa? Culummadu waxay u badan yihiin in laga wado Alislaam, islaamnimada wey. Waxaa Ilaahay bini aadamka ku abuuray fidrada ah waa islaamka wey. Waayo Rabbi markuu abuuray bini aadamka wuxuu ku yidhi: "Alastu birabbikum?" Maxay ku jawaabeen? Qaaluu bala. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaamna nebigu wuxuu yihi: "Kullu mawluudin yuuladu ila cala alfitra." Ruux walboo la dhalo wuxuu ku dhashaa fitra ku dhashaa, islaamnimo ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi buu nebigu yidhi. Labadiisii waalidba ama yahuudi ka dhigaya ama nasraani ka dhigaya ama majuusi iyo buudis iyo balaayo caabud ka dhigaya. Wixii uu ku korayna laga kari maayo asalka. Laakiin haddaan waxba lagu taaban oo bii'ada iyo dadku ku dhex jira aynan saamaynin, fitra Ilaahay ku abuuray baa jirta. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga Rabbi wuxuu yidhi: "Khalaqtu cibaadii xunafaa." Addoommadeyda waxaan abuuray iyagoo ah kuwa toosan, iyagoo ah kuwa toosan. Khalaqtu cibaadii xunafaa fajtaalathum ashayaaiinu can diinihim. Baaraka allahu fiik. Khalaqtu cibaadii xunafaa, iyagoo toosan baan abuuray. Fajtaalathum ashayaaiinu can diinihim, shayaaiinta diintoodii ka leexiyey. Marka ruuxu asal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuro islaamnimo ah. Marka fitrada laazima alatii taasoo fadara annaasa, Ilaahay dadka uu ka abuuray, calayha, waa diinta islaamka. Laa tabdiila, wax bedelid ah, likhalqi illaahi, Ilaahay khalqigiisa oo diinta Ilaahay laga wado. Fitrada Ilaahay ku abuuray bini aadamka ya ama laa tabdiila likhalqi illaahi, diinka Ilaahay ka dhig. Diinka Ilaahay cid bedeli kartaa iyo ma jirto. Dalika kaa aan la bedeli karinay Ilaahay bini aadamka uu ku abuuray ayaa addiinu, diinkii ah, alqayimu ee toosna, diinka toosan oo ka. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankood ma garanayaan, ma garanayaan. Diinka sideen ugu toosnaanaynaa? Marka Rabbi wuxuuna yidhi: diinta ku toosnaada oo ha ka leexanina. Qaabka loogu toosnaanayo waxaa weeye muniibiina ilayhi, idinkoo ah kuwo Ilaahay u leexanaya oo u toobadkeenaya. Wattaquuhu, Rabbi iska jirayoo ka baqaya. Wa aqiimuu salaata, salaada ooga, salaadiidna waa tukanaysaa, salaadana tukada, Ilaahayna ka baqa, qalad markuu idinka dhacana ka toobadkeena. Bini aadam baa tiina. Walaa takuunuu, laba qolana tilmaamahooda iska ilaaliya, laba qolana iska ilaaliya. Walaa takunuu min almushrikiina, gaalada ha ka mid noqonina, shirki iyo gaalnimo iska ilaaliya. Waxaad kaloo iska ilaalisaan min aladiina, kuwii oo kale inaad noqotaan, faraquu, kala geeyey, diinahum, diinkoodii, oo wakaanuu noqdeen shiican, kooxo kooxo. Diinkii ha isku khilaafinina, diinku waa mid, ha isku khilaafina oo ha ku kala tegina. Oo kullu xisbin, urur walba, marka xisbigu waa ururka, urur walba bimaa ladayhim, waxa agtooda ah, farixuuna, kuwa ku faraxsan. Xisbi walba wuxuu ku faraxsan yahay waxa agtiisa ah. Marka sida ayaa sameeyey, nasaaradu sidaasay noqdeen oo naga xala ka soo sheekeynay, Yahuuddu sidaasay noqdeen, waa iskhilaafeen. Rabbi wuxuu ina leeyahy: war diinta ha isku khilaafina, kitaabkaasaa idinka dhexeeya, sunnadii nebiga idin taalla, yaan la isku khilaafin. Oo marka ay noqoto kullu xisbin bima ladayhim farix. Marka Rabbi labo inooga digayaa: gaalnimona iska ilaaliya, haddaad gaalnimadii ka badbaadaanna iska ilaaliya aliftiraaqu fii diin illah, diinkii Ilaahay inaad ku kala tagtaan oo kooxaysi ay bilaabato oo mid walbana wuxuu haysto uu ku faraxsan yahay. Dayib, tiina way jirtaa de, tiina way jirtaa. Dayib, kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Waidaa masa annaasa durun dacuu rabbahum muniibiina ilayh. Waidaa masa annaasa, halkan waxaa ka bilaabanaya waa fitnatu asaraai waadaraa. Bini aadamku waa laba mid un: in uu barwaaqo iyo nicmo ku sugan yahay, barwaaqada iyo nicmada inay markuu isagoo ku sugan musiibo iyo balaayo ay ku dhacdo nicmadii uu waayo, iyo in markii isagoo dhibaataysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo barwaaqo iyo nicmo uu bedelo. Labada xaaladood bini aadamku waa labada xaaladood ee ugu daran wey.
Isagoo barwaaqaysan oo nicmaysan baa musiiba ku dhici, waa la is imtixaamaya. Cagsiga, isagoo faqiira ama balaayo haysata oo imtixaan ku jiray baa wixii oo dhan buu ka bixiba, adduunyo kaloo gelaya, iyadana waa imtixaan. Labadii marka baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya iyo mowqifka bini aadamku labadaa xaaladood uu ka istaago, bini aadamku siduu u badan yahay. Waidaa goortii massa uu taabto annaasa dadkii durun dhib markuu taabto, dacaw way baryayaan, rabbahum Rabbigood bay baryayaan, muniibiina xaale ay yihiin kuwa noqonaya ilayhi Allah xaggiisa u noqonaya. Uma kadibna idaa goortii adaaqahum uu dhadhansiiyo Rabbi minhu xaggiisa xaalay ka ahaatay raxmatan naxariis markuu dhadhansiiyo, idaa markaaba fujaa'iya fariiqun koox oo minhum iyaga ka mida birabbihim Rabbigood ayay yushrikuuna wax la wadaajinayaan. Maxay wax ula wadaajinayaan? Liyakfuruu inay gaaloobaan daraaddeed, bimaa kii inay ku gaaloobaan aataynaahum aanu siinay. Fatamatacuu raaxaysta, fasawfa taclamuuna waad ogaan doontaan, dib baad ka ogaan doontaan. Amase anzalnaa miyaanu soo dejinnay calayhim korkooda ma waxaanu ku soo dejinnay sultaanan xujo, oo fahuwa sultaankii miyaa yatakalamu hadlaya bimaa shay miyuu ku hadlayaa kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yushrikuuna kuwa wax la wadaajiya, bihi bisababihi isaga sababkiisa yushrikuuna shirkay ula imaanayeen. Waidaa goortii adaqnaa aanu dhadhansiino annaasa dadkii raxmatan naxariis markaanu dhadhansiino, farixuu way farxayaan oo way kibrayaan baa laga wadaa, farax keliya maahane. Farixuu way kibrayaan, bihaa naxariistii bay ku kibrayaan. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun xaalad xun bimaa shay sababkiina ay ku asiibto qadamat ay hormariyeen aydiihim gacmahoodu ay hormariyeen, idaa markaaba hum iyagu yaqnatuuna kuwa quusanayo naxariista Ilahay ka quusanayo. Awalam yarow miyaynan ogeyn ana Allaha Allah yabsutu inuu fidiyo alrisqa risqii liman ciddii yashaau uu doonayo inuu u fidiyo, wayaqdiru inuu cidhiiriyo oo cidduu doono uu ku cidhiiriyo. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayaatin aayado liqowmin qowm bay aayado ugu sugan yihiin, qowmkaasoo yu'minuuna rumaynaya aayaadka. Ayb, waidaa masa annaasa durun dacow rabbahum. Aayadda hore waxay ku saabsan tahay bini aadamka xaalkiisa isagoo barwaaqo ku jiray, isagoo barwaaqo ku jiray. Waxaan ka wadaa isagoo balaaye iyo dhibaato ku jiray, oo ama xanuun baa hayey ama faqri baa hayey ama musiibo kala hays, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ka qaaday buu barwaaqo iyo nicmo iyo caafimaad iyo hanti iyo amni iyo barwaaqu siiyey. Xaalka marka bini aadamka u badan yahay waa kan. Dhib markuu taabto buu Rabbi yidhi dacow rabbahum muniibiina ilayh. Dhib yar markuu taabto baryo. Kan gaalkaana maanta dhan Rabbi buu baryayaa, kan muslimkaana waa la mid oo dhibaato markay sidaa u taabato masjidka kama baxayo, ya waa toosan yahay, Ilahay unbuu sidaa u baryayaa. Dhibkii markii aan ka qaadna buu Rabbi yidhi idaa adaaqahum minhu raxmatan, markii Ilaahay naxariis uu dhadhansiiyo oo dhibkii iyo balaayadii laga qaado, idaa markaaba fariiqun koox oo minhum iyaga ka mida birabbihim yushrikuuna, kuwii gaaladaha Rabbigood bay u shariig yeelayaan. Kii muslimka ahaana kii shalay dhibaatada iyo baryada, weliba Rabbi wuxuu yidhi faduu ducaain cariid. Bini aadamku markay balaayo iyo dhibaata haysato baryo aad iyo aad u badan buuna baryaa, xitaa wuxuu na weydiisanaya uusan garanay iska baryotamaya. Faduu ducaain cariid. Dhibkii ma laga qaaday kii muslimkaa? Kii shalayba maahanba, balaayadiisii iyo macaasidii iyo xumaantii buu ku noqonaya. Kii gaalka ahana gaalnimadiisii buu ku noqonaya. Xaalkaasi marka xaal fiican ma aha. Maxay sidaa u samaynayaan? Liyakfuruu inay ku gaaloobaan ama ku jisaaraan bimaa aataynaahum wixii aanu siinay. Kanna wuxuu ku gaaloobayaa wixii aanu siinay, kan muslimkaana de wixii Ilaahay siiyey buu ku jisaaraya oo kama shukrin. Fatamatacuu raaxaysta, fasawfa taclamuuna waad ogaan doontaan. Hanjabaad wey, iska raaxaysta, waad ogaan doontaan. Dayib, marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ceebaynayaa oo eed u soo jeedinayaa ruuxa markay dhibaato haysato un Ilaahay xasuusta.
Lama rabo sidaa. Dhib markuu ku haysto in haddaa Rabbigaa xasuusata ka hor, markii dhibkii lagaa qaadana kii shalaba ma tiid. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda. Al rabo markaad dhibaataysantaha sidaa Rabbigaa u xasuusatay, markaad barwaaqaysan tahana Rabbigaa waa inaad xasuusato. Rabbi wuxuu yidhi: am anzalnaa calayhim sultaanan, ma xujaanu u soo dejinay oo fa huwa yatakalamu, kuwii gaalada ahay, oo fa huwa sultaankii iyo xujadii baa hadlayo, bimaa shay buu ku hadlayaa kaanuu ay ahaayeen bihi bisababihi yushrikuuna kuwa u shirig yeela. Shirkigan ay la imaanayaan ma xujo aan u soo dejinay u daliilsanayaan baa jirta? Waa maya. Maxaa keenaya marka in rabbigii shalay ay baryayeen markuu dhibaatada ka saaro inay shirkigii halkoodii kasii bilaabaan? Waanagii soo marnay, faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Waidaa adaqna annaasa, xaaladii hore cagsigeeda. Ayib, waa maxay? Bini aadam barwa kii hore wuxuu ahaa waa bini aadam dhibaato ku jiray baa dhibkii laga saaray, soo maaha? Cagsiga marka muxuu noqonayaa? Cagsigu wuxuu noqonayaa bini aadam barwaaqaysnaa oo nicmo iyo wanaag ku jiray markay dhibaato yar taabato, isagoo xaalada wanaaga ku jiray baa dhibaatay musiiba ku dhici. Waidaa adaqna annaasa raxmatan, naxariis markaanu dhadhansiino, farixuu biha, horta way kibraan. Wain tusibhum sayi'atun bimaa qadamat aydiihim, musiiba hadday qabato isagoo barwaaqadii iyo naxariistii ku jira, idaa markaaba hum iyagu yaqnatuuna, waaba quusanayaanba. Barwaaqo isagoo ku jiray markii barwaaqadii laga qaado markiiba naxariista Ilahay buu ka quusanaya. Dadku sidaasay u badan yihin. Markuu nicmo ku jirana waa kibirsan yahay oo rabbigii xasuusan maayo. Markii musiibo iyo balaayo ku dhacdana naxariista Ilaahay buu ka quusanaya. Ina alinsaana khuliqa haluuca baa Ilahay yidhi, idaa masahu sharu jazuuca. Shar yar hadduu taabato waa argagaxaya. Wa idaa masahu alkhayru manuuca, khayr iyo wanaag haddaanu siinana waa mid diidid badan. Khayrka iyo xaqa waa diidaa, waa kibraa. Laakiin Ilahay wuxuu ka soo reebay ila almusalliin. Fii suurati Huudna wuxuu ka soo reebay Rabbi ila aladiina sabaruu, kuwa sabra mooye. Oo ruuxa mu'minka ah, Nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu inoo sheegay: cajaban liamri mu'min ina amrahu kulahu khayr. Ruuxa muminka waxa la rabaa markuu barwaaqo ku jirana inuu Ilaahay u shukriyo, u mahad celiyo, yihahdo alxamdu lilah, Ilahay nicmada Ilahay baa isiiyey. Markii nicmadii ay wax ku yimaadaan oo xanuunsado ama musiiba ku dhacdana waa inuu sabro. Marka mar walbaba isaga wuxuu ku jiraa khayr buu ku jiraa. Laakiin ruuxii aan mu'min saxa ahayn ama kii gaalka ahaa, markuu barwaaqaysan yahana waa kibirsan yahay, markay musiibo ku dhacdana waxaa weeye waa midka arkayso baryo badan oo naxariista Ilahayba ka quusanay. Ayib, marka laba dembi buu ku jiraa. Markuu barwaaqaysan yahana kibir buu ku jiraa oo dembi weyn ah. Markuu dhibaataysan yahana dembi kaloo weyn buu ku jiraa oo ah alyasu min rawxi illaah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii nebigu kii ku yidhi saxaabada: war ma idiin sheegaa dembiyada waaweyn? Saxaabada wuxuu yidhi: rasuulka Ilahi inoo sheeg. Nebigu wuxuu yidhi: ashirku billaah, gaalnimo. Gaalnimada wuxuu ku xijiyey alyasu min rawxi illaah, naxariista Ilahay oo laga qusto, iyo walamnu min makri illaah, makrigii Ilaahay iyo cadaabkiisiiba inaad ka aamin noqotaba, iska seexataba, waxaad doontaa iska samaysa tiraado waxba kugu dhici maayaan. Inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Marka marna waxay ku jiraan dembi weyn, marna dembi weyn. Ruuxa muminkaana marka uu barwaaqaysan yahana wuxuu ku jiraa shukri, markuu dhibaataysan yahana sabir. Saasaa la rabaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi marka maxaa kibir keenaya? Awalam yarow, miyaynan ogeyn, ana Allaha yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Ilaahay risiqa inuu ciduu doonana u fidiyo, ciduu doonana uu ku ciriiriyo. Wax lagu kibrana ma ahan, wax naxariista Ilaahay lagaga qustana ma ahan. Markaad haysatana waxaad tirahdaa Ilahay ciduu doono u fidiyo, Ilahay waa ii fidiye, alxamdu lilah. Haddii lagugu ciriiriyana waa inaad dhahdo, sabirtood dhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yucطi dunya man yuxib waman laa yuxib. Sidaasaa la doonaya. Waayahay. Faaati da lqurbaa xaqahu wlmiskiina wabna sabiil. Faaati sii Dalqurbaa, dhowaanshaha midka u saaxiibka ah, xaqahu xaqiisa sii, waalmiskiina miskiinkiina sii, wabna sabiili socotadiina sii, jidka wiilkiisii waa musaafirkii. Daalika kaa ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii buu u khayr badan yahay yuriiduuna doonaya wajha Allaahi, Allah wejigiisa doonaya. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Wamaa wixii aataytum aada siisaan oo min riban siyaado ah, liyarbuwa waxaad u siinaysaanna ay tahay liyarbuwa inuu ziyaado daraaddeed, fii amwaali nnaasi dadka xoolahooda dhexdooda uu ku ziyaado, falaa yarbuu ziyaadi maayo oo kordhi maayo, cinda Allaahi Allah agtiisa ku ziyaadi maayo. Wamaa wixii aataytum aada siisaan ood bixisaan oo min zakaatin zake iyo sadaqa ah, taasoo turiiduuna aada ku doonaysaan wajha Allaahi, Allah wejigiisa, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa almudcifuuna kuwa laalaabidda u saaxiibka ah, ajarka loo laalaabay. Allaahu alle aladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray, uma kadibna rasaqakum idin arsaaqay, uma kadibna yumiitukum idin dili doona, uma kadibna yuxyiikum idin soo noolayn doona. Hal min shurakaa'ikum ilaahyadiina ma ka mid yahay man cid yafcalu samayn kara min daalikum kaa lasoo tilmaamay min shayin wax un ka samayn kara? Subxaanahu Allah baa nasahan oo ceeb oo dhan ka hufan. Wa tacaala alla waa kor noqday, camaa shay buu ka kor noqday yushrikuuna ay la wadaajinayaan gaaladu. Ayb, faaati da lqurbaa xaqahu wlmiskiin. Aayaddii hore Rabbi wuxuu ina yidhi, miyaynan ogeen bini aadamku in Ilaahay risiqa ciduu doonana uu u fidiyo, ciduu doonana uu ku ciriiriyo? Mar hadday sidaa tahay, hantidan Ilaahay ku siiyey xaqii lagu lahaa ka bixi. Ilahay baa ku siiyey, waa kaa qaadi karaa. Ciduu doono u fidiyaa, ciduu doono ku ciriiriyaa. Hantidan Ilaahay ku siiyey xaq baa lagu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ina fi lmaali la xaqan siwa zaka. Dadka qaarkood waxay moodaan zake keliya in xaq loogu leeyahay. Nabig wuxuu yidhi, ina fi lmaali la xaqan siwa zaka buu nabigu yidhi. Maalka waxaa lagu leeyahay xaq aan zakada ahayn, qaraabadiibaa xaq ku leh. Faaati c dalqurbaa, qaraabtinimada midka u saaxiibka ah, xaqahu xaqiisa sii, xaqiisa sii. Oo ha noqon qaraabo goys, ha noqon qaraanka bixi, qaraabadii wixii aada awooddo Ilaahay ku siiyey sii. Laakiin haddii laisku kala sheego qaraabadu tiraahdo hebel isagoo hantiila ah haddana ya in la yidhahdo war hebel looma tago, waxba lagama doono, ya oo waxba aada bixin weydo adoo hantiila ah, qaraabo goys baa tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yihi, qaaicu raxim laa yadkhulu ljannata qaatic. Jannada ma galo ruux qaatica oo qaraabadiisa gooy, jannada ma galo. Qur-aankana Rabbi wuxuu ku yidhi, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Kuwa qaraabadooda gooyaayey waa kuwo Ilaahay lacnaday, waana kuwo si walbo khayrka loogu sheegay maba gelayaba. Faasamahum wa acmaa absaarahum, dhagihii iyo indhihii waa leeyihi, ma ahan indhaha dhagaha la tiraya maaha. Xaqiina waa maqlayaan, geli maayo, waa arkaan, qaadan maayaan. Laakiin ruuxii qaraabadiisa xiriiriya, aayadda dhammaadkeeda u fiiri, wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Liibaanta waxaa lagu hela waxaa ka mid ah qaraabadoo la xiriiriy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, man axaba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyasil raxima. Haddaad doonaysid maal fara badan in Ilaahay ku siiyo, cimri dheerna Ilaahay ku siiye, qaraabadaada xiriiri. Weliba xadiid kale nebigu wuxuu yidhi, wayudfaca canhu maytatu suu. Qofkii doonaya inuu ka badbaado si xun u dhimasho, qaraabadiisa ha xiriiri. Faaati da lqurba xaqahu, qaraabada xaqooda sii baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayb, wlmiskiina, miskiintana xaqooda sii, wabna sabiili, musaafirkana xaqiisa sii. Dalika ka In qaraabada wax la siiyo, masaakiinta, wabnu sabiilka ayaa khayrun khayr badan. Yay u khayr badan tahay? Liladiina kuwa yuriiduuna doonaya wajha Allah, ilahay wejigiisa kuwa doonaya inay Ilaahay arkaan, kuwaa u khayr badan yihin. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Marka liibaanta Ilaahay waxyaabaha lagu helay ka mid tahay xaqii lagu lahaa maalkaaga inaad ka bixiso. Wamaa aataytum min riban liyarbuwa. Marka qaabka wax loo bixiyo marka laba mid wey. Maalkaaga markaad bixinayso, aayadda si fiican isaga fiiriye. Maalkaaga markaad bixinayso laba mid unbaad u bixin, mid saddexaad ku dar haddaad doonto. Haddaad maalkaada u bixiso ha lagaa sheeg sheego oo ha lagu yidhaahdo waa deeqsi, oo lagu yihahdo maasha Allah, bini aadamku intay ku dhihi lahaayeenna waa ku dhahayaan, aakhirana waxba kaama horeeyo, maalkiina waa kaa baxay. Intii yareeda dhaafsiisatana in lagu yidhahdana waa laga yaabaa, inaan lagu dhihinoo cay lagugu darana waa laga yaabaa. Mid waa midka ah oo riyaa iyo istustus ah. Waxay kale bini aadamku wax u bixiyaan, aayaddu sheegtay, ruuxaani maalkan wuxuu maalba wuxuu siiyaa keliya kuwa taajiriinta ah. Hantiile weeye, hantiilayaal kale unbuu maal u ogolyahay, ama ruux hantiilaaba wax siinaya. Sababku u siinaya waa maxay? Iminka wax sii, birita wax ka badan baad ka heli doontaa. Ilahay dartii maaha. Hebel wuxuu wax u siinayaa wax kale maaha. Dadka qaarkood ba waxay leeyihiinba oo ku farxayaba in hebel wax soo weydiistaba, waa jecel yihiin. Nin dowladda ku jira, mid hantiila inuu yidhahdo maanta deyn baan u baahanaya, ma ii heli kartaa, waaba jecel yihiinba. Lianna wuxuu og yahay maanta hadduu bixiyo biri in ka badan inuu ka heli doono. Ruuxii sidaa wax u bixiyaayey dembiilana maahan, ajarna heli maayo. Dembiilana maahan, ajarna heli maayo. Qofka saddexaad waa maxay? Waa ruuxii Ilaahay dartii wax u bixiyey, ama taajir sii ama mid miskiina siiye Ilaahay dartii. Laanna dayntu waa ajar baad ka heli, ixsaan wey. Haddaad sadaqaysanaysana ajar wey. Aayaddu tii bay ka hadli, u fiirso. Wamaa wixii aataytum aada siisaan ood bixisaan oo min riban ziyaada ah, maxaad u bixinaysaan? Liyarbuwa inuu kordho, ziyaado, fii amwaali nnaasi, dadka xoolahooda inuu kuugu ziyaado. Hadiyad baad u keenaysaa, beri waxaad rabtaa ziyaadaad rabtaa. Falaa yarbu, kaasi kordhi maayo, ziyaadi maayo, cinda Allahi, ilahi agtiisa waxba keeni mayse. Haddaad kii wax siisa wax ka heshana khayr, haddaada keenin aday kuu taalla, dembiilana ma tihid. Qolada saddexaad waa taana nebiga waa laga reebay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaa tamnun tastaktir baa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ha galladaysan adigoo badsi doonaya. Dadka waxaa u siin, biri wax ka badan ha ku siiyaan. Foolxumo weeye. Bimacnaa waxaa weye mar kale waxba bixin maysid, midkaa ogtahay biri inaa wax ka helaysa unbaad siinaysaa dee lama rabo. Nebigana waa laga reebay. Qolada kale waxaa weeye wamaa wixii aataytum aad siisaan ood bixisaan oo min zakaatin sadaqa ah, taasoo turiiduuna aad ku doonaysaan wajha Allah, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa almudcifuuna kuwa ajarka loo labalaabay. Amaa kan hore ziyaada ma jirto, laakiin dembiilana ma aha, dembiilana he ma ahan weeye. Ayb, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi ruuxu markuu Ilahay dartii wax ula baxo, u fiirso siday u qiimo badan tahay. Nebigu wuxuu yidhi laa yatasadaqu axadun bitamratin, ruux ma sadaqaysto timir, min kasbin ayibna kama sadaqaysto, xoolo xalaal ah, ilaa akhadaha Allahu biyamiinih, Ilahay baa gacantiisa midig ku qabanaya, fayurabbiiha kamaa yurabbii axadukum faluwahu xataa takuuna mila aljabal baa nabigu yidhi. Ilaahay baa barbaarinayo, ziyaadinayo, kordhinaya sida aad midkiin uu u barbaariyo faraskiisa yarka ah. Faraskiisa yarka ah midkiin siduu u barbaariyo baa Ilaahay u barbaarinayaa halkii timira Ilahay dartii aad ula baxday, xataa takuuna buu yidhi nebigu mila aljabal, bur oo kale ilaa ay ka noqoto. Marka Ilaahay dartiina wax ula baxdo ku dadaal. Bini aadam waxnaha kaga raadsan oo inuu kaaga ziyaadaan ama in lagugu ammaano ama wax lagaaga sheeg sheegana waa in yar wey. In lagu sheegana waa laga yaaba, inaan lagu sheegina waa laga yaaba. Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum min khasaa'is ilaahi alxaq. Marka Allah Rabbiga ama Ilaaha xaqa ah ee cibaadada mudan khasaa'is u gooniyaa jirta. Khasaa'ista u goonida waa maxay? Khasaa'ista u goonida waa alkhalqu waalrisqu waalixyaau waalimaatatu wey, sooma?
Abuurka ma cid kale wax abuuri karta? May. Risiqna ma cid kalea ku arsaaqi karta? Wa qaala inama itakadtum min duuni illahi awthaana ya mawadata baynakum fi lxayaati dunya. Waa nagii soo mara. Inamaa mathalu lxayaati dunya, adduunyadan cidda ku arsaaqi kartaa waa Allah. Yaa wax noolayn kara? Allah. Yaa wax dili kara? Allah. Allahu ladii, Allahu alle, aladii allihii weeye, khalaqakum kow, uma rasaqakum labe. Markuu idin abuuray waa idin arsaaqay. Uma kadib risiqiinii markaad dhammaysataan yumiitukum, waa idin dilaya. Kadibna uma yuxyiikum, waa idin soo noolayn doonaa. Bini aadamkuba xaaladihiisi waa intaa. Ilaahay baa abuuray adduunka intuu jooga, Ilaahay baa arsaaqaya, Ilaahay baa dili doona, Ilaahay baana soo noolayn doona subxaanahu wa tacaala. Su-aal marka: hal min shurakaa'ikum, ilaahyadiina ma ka mid yahay, man cid yafcalu samayn karta, min daalikum afartaa arrimood, min shayin shay ka samayn karta? War ilaahyada la caabudayaayey afartaa arrimood mid samayn kara ma jira? Hal min khaaliqin hayr Allah? Ilaahyada dhagaxaanta iyo waxyaabaha la caabudaya ma cid mid wax abuuri karaa jira? Ya lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Taksi xataa ma abuuri karaan, bini aadam iska badaayo howlo kale. Subxaanahu alla baa nazahan wa tacaala, alla waa kor noqday, camaa shay buu ka kor noqday, yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri. Dahara waxaa muuqday, alfasaadu fasaadkiibaa muuqday, fi lbari barigii dhexdiisuu ka muuqday, iyo walbaxri badi, bimaa shay sababkiibuuna ku muuqday, kasabat ay kasbatay, aydi nnaasi dadka gacmahoodu ay kasbaday. Liyudiiqahum muxuu u muuqday? Liyudiiqahum alla inuu dhadhansiiyo daraaddeed, bacd aladii kii qaarkii, camiluu bini aadamku ay sameeyeen, lacallahum yarjicuuna si ay u soo noqdaan. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow: siiruu socda, fi lardi dhulka dhexdiisa socda, oo fanduruu fiiriya, kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablu horeeyey. Kaana akharuhum badankoodu waxay ahaayeen mushrikiina gaalay ahaayeen. Fa aqim toosi Nebi Maxamedow wajhaka wejigaaga liddiini diinkii ku toosi, alqayimi ee toosnaa, min qabli an yaatiya intuusan imaanin yowmun maalin, maalinkaasoo laa maradda wax celin ah lahu isaga uusan u sugnaanin, min Allaahi Allah xaggiisa laga celiyo. Yowmaidin maalinka ayay yasaddacuuna qaybsamayaan. Man ruuxii kafara kufriyey fa calayhi korkiisa unbuu ahaaday kufruhu kufrigiisu. Waman ruuxii camila sameeyey saalixan camal wanaagsanna falianfusihim nafafyaalkooda ayay yamhaduuna u gogol xaarayaan. Liyajziya maxay u gogol xaarayaan? Liyajziya inuu abaalmariyo daraaddeed alle aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan min fadlihi fadligiisa inuu ku abaalmariyo. Inahu alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada ma jecla. Ayb, dahara alfasaadu fi lbari walbaxr. Aayaadkan wuxuu Rabbi inoogu sheegayaa jazaau lmufsidiina waalkaafiriin wa jazaau lmu'miniin, kuwa mufsidiinta iyo gaalada ah abaalkooda iyo muminiinta abaalkooda. Waxaa muuqday buu Rabbi yidhi alfasaadu fasaadkiibaa muuqday, fi lbari banaanka iyo walbaxri baddaba waa ka muuqday, fasaad baa muuqday. Ayb, abaarihii iyo dhibaatooyinkii wey. Muxuu la muuqday? Bimaa kasabat aydi nnaas. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah bini aadamku waxay sameeyeen. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydi nnaas. Bini aadamku iyagaa sameeyey. Ayb, liyudiiqahum fasaadkaa muxuu u muuqday? Liyudiiqahum Rabbi inuu dhadhansiiyo bacd aladii kii qaarkii camilu ay sameeyeen. Isagoo dhan ma ah, dembiyadii la sameeyey, macaasidii iyo xumaantii wixii ka dhasho abaalgud ah wax ka mida in Ilaahay dhadhansiiyo. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum maxaa ku xiga? Wayacfuu can kaiir. In badanna Ilahay baaba inoo cafiyey. Amni darada, faqriga, roob la-aanta, musiibooyinkan faraha badan iyo cuduradan dhammaan waxaa u sababa bini aadamku dembiyada ay samaynayaan baa u sababa. In badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo dhaafaya.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alfaajira idaa maata, ruuxa faajirka ah ee macaasida iyo xumaanta ku jira markuu dhinto, tastariixu minhu alcibaad waalbilaad waashajar waaddawaab. U fiirso, ruuxa faajirka markuu dhinto waxaa ka nasanaya addoommadii Ilahay baa ka nasan, oo waddankiibaa ka nasan, oo geedihiibaa ka nasan, oo xayawaanaadkiibaa ka nasanaya. Xayawaanaadku iyo geeduhu waxay roobkaba la la-an yihiin waa isaga sababkii. Amni darada iyo cudurada iyo balaayada socotaayo faajir iyo kaafira u sababahay, macaasi iyo xumaan ku jira. Nebigu wuxuu yihi marka uu dhinto waaba laga nasanayaaba, waa laga waxaa weeyaan dhibaatadiisi iyo macaasidiisi. Lacalahum yarjicuun. Qul siiruu, socda, fi lardi fanduruu, fiiriya, kayfa kaana caaqibatu aladiina. Socodka laga hadlayo jirka keliya maaha, qalbigana wuu soo gelaya. Taariikhdoodii in la akhriyo, halkay ku dambeeyeen, lugaha in lagu tagana way bannaan tahay. Kaana akaruhum mushrikiin, badankoodu waxay ahaayeen mushrikiin. Halkan maxaa laga faa'iidaysan? Sababkii Ilaahay u halaagay gaalnimo keliya ma ahayn. Kaana akaruhum, badankood waxay ahaayeen mushrikiina, gaalay ahaayeen. Laakiin kuwo kaloo waxaa jiray macaasi iyo xumaan ay sameeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u baabi'iyey ama dhibaatay musiiba ay ugu dhacday. Faaqim wajhaka, wejigaaga toosi, lidiini, diinkii ku toosi, alqayimi ee toosnaa, min qabli an yaatiya yowmun, maalin intuusan imaanin, laa maradda, wax celina, lahu, isaga uusan u sugnaanin, min Allaahi, Allah xaggiisa laga celiyo. Waa maalinka qiyaamo. Yowmaidin, maalinkaa qiyaamo ayay yasadacuuna, qaybsamayaan. Waa la qaybsamaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, waa la qaybsamaya. Man kafara, marka ruuxii kufriye, facalayhi kufru, waman camila, ruuxii sameeyey, saalixan, camal wanaagsanna, falianfusihim, nafafyaalkooda ayay yamhaduuna, u gogol xaarayaan. Naftoodiibay u gogol xaareen oo meel wanaagsan u diyaariyeen. Liyajziya aladiina, si uu Rabbi, maxay u qaybsamayaan? Liyajziya aladiina ama liyajziya waxaa ka tacliil ka dhigtaa, ku tacallujisaa yamhaduuna. Liyajziya aladiina, kuwii inuu Rabbi abaalmariyo, aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, min fadlihi, fadligiisa inuu ku abaalmariyo. Inahu Rabbi laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada ma jecla. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.